Mataana ay waday kusoo wacday, ma kugu tiri, "Aabe, waa xanuunsanayaa, isbitaalkan ku jiraa, uur baan leeyahay, ii imow"? Ee maku tiri, "Ani waqti kuma heli karo, wiilkan kuu soo diraa walaalka"?
Hobyaan jira markaas, ani meel laga imaan kara ma joogin ma kaste.
Xagee jirtay?
Hobyo badaa saarnay, ani berina ma joogin ani ma kaste.
Hobyo maa joogtay?
Aa.
Oo nin reer Hobyoodaa tahayba?
Aa.
Ha, waayahay. Okay, gabadhaada intaan u gelin sheekadeeda, waxaan rabaa gabadha aad dhashay hooyadeed maxaa la dhahaa? Magaceeda sheeg.
Wiil Axmed Xasan Allah.
Wiile Axmed Xasan maxaa loogu daraa?
Wiil Axmed Xasan intaasay igu sheegtay, ani intaas iga dhiman oo waa igu umul raac.
Okay, neenaas ma lahay aabbaheed ama awowgeed?
Maaneesi wax taas wax dhan iima sheegin.
Say u ekeyd? Ii tilmaam, say u ekeyd?
Gabar case ah oo isha caleel ugu jirto.
Maxaa tiri?
Isha caleel ugu jirto, isha oo maaragta midigta isha bidaxda caleel ugu jirto, caleel cad ah.
Macnaha inay laceyd marka waxba loo geliyey, ilaa loo geliyey oo fake ah.
Ilaahi tacaala ay ku noqoto, waxba looma gelin, Ilaahay amarkiisa.
Ya.
Biqudratillahi tacaala jadeeca inay ku dhacdaa umaleynaa ana, isha caleel caleelaa ku jirta.
Mid madowga.
Mid madooda nuurka markino dhexdiisa ayaa markin wax cad ku jira oo caleel camal ah oo caseer ah.
Okay, naag dheer maya, naag gaaban ahayd?
Waa gaabanta, weena caddahe, Majeerteen waay, Cumar Maxamuud waaye, ana Cabdullaahi Yuusuf waaye cideeda, saasay ugu sheegtay.
Ree Mahad waay miya, ree Mahad?
Aa.
Adiga iyo Wiile xaggee isku barateen?
Afgooye.
Afgooye.
Ayadoo Garow ka imaada Afgooye kasoo wada ane.
Laakiin Cumar Maxamuud Garow ma degaan, Ciise Maxamuudaa Garow degay.
Garow waa ka imaaday igu tiri aan afkeeda ane.
Marka naagta marka yay la joogtay markaa baranaysa adi?
Afgooye reer ee la joogtay, way kasoo tagtay, rag baa foodeynaya, anoo gaariga maaragtay baabuurta Afgooye dhexdeeda aan joogo, raggiyaan kasoo celiyay, soo baxaan dhahay, walaali naaya maxaa halkaan ku dhigayaan dhahay, habeeney hal sac eh haddeera abuu safar ka imaaday ay tiri, ma kasta soo baxaan dhahay. Marka way soo raacday, cayaalkiyaan ka celiyay, war maxaa kartaana gabadha? Maya maya, waa saan waay, kan waay, waa isberintinaan, soo baxaan dhahay, waa soo wada guriga walaashaa ceelasha biyahan keen ma kasta.
Marka sanadkan waa sanadkii?
Waa mar hore, waqtiga Cabdullaahi Yuusuf markan oo inta sukurinay ahayd gabadha aan isbaranayna.
Intuu Cabdilaas madaxweyne noqonaa?
Markii oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqdayna wiil ay dhashay ay curday, maasha Allah.
Wiilkii makuu joogaa?
Wiilku waa joogaa, gabadhoo
Okay, gabadhan aad qabtay markaad ku raaxaysanayso jaraqolada aala samaynayso, weliga aabbaheed mala hadasho?
Aabeed iyada me taaraa way jiri jir, taarka ataa igula hadalsiiye waa dhahay aniga. Maynusa mayla hadalsiinin ane.
Hooyadeedna weligaa lama hadlin, aabbaheedna lama hadlin?
Hooyadana ilma hadlin ane.
Ma nool yihiin ku tiri hooyaday aabbahay?
Way nool yihiin ay igu tiri ane.
Inteen ku dhashay ku tiri? Ma Garow waan ku dhashay ku tiri?
Garow baan ku dhashtay tiri, garow baan aa joogi jiray tiri, maqaayad meherad markan waa meesha nagu furneeda igaga sheekeysay markii ugu dambeysay.
Marka qiyaastii meeqa sano jir bay ahayd?
18 sano jir.
Ya?
18 sano.
Ha? 18 sano markaa guursanaysa miya?
Saasay igu sheegtay sanadkeeda.
Okay.
Ayro adeer lama maqlo codka dheere.
Telefoonka gacanta ka ku dhac, codkiisiyaa gaabane, telefoonka dhinac waxa saaran ka qaad, Maryanay, labada gees ka qabane.
Okay, waa telefoonke meesha mikrofoonka bas ka ilaaliya gacanta ama wax inaad saartaan. So markay umul raacanayso, ma gabadhan markay dhashay umul raacatay mise wiilka markay dhashay umul raacatay?
Maya, gabar kale ay dhashay markaas garabay aasto, waa iga tagtay, ciddeeda aasna ay tiri lacagaan sii oo markan ay ku baxdo oo ciddeeda oo markan ku tagto.
Kow.
Garabay aasatay yaa.
Kow.
3 bil camal ay iga soo maqnayd, kadib waa ay imaadeen. Ciddeeda markan ee u deeqday, sooriye u geysay, ciddeeda kasoo laabatay, kadib baa marka iga xanuunsayso, marka laba da ay dhalayso, da'da saddexaad ee markan ay igu mulraacdaane.
Sanadkee aada Garow marka, sanadkee?
Cabdullaahi Yuusuf markoo kadib kadib ay aasatay.
Hal sana jir maaha.
Marka xagee ku dugtay gabadha markay dhimatay?
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka intee?
Marka caddii.
Marka Qabrigeeda ma taqaanaa?
meeshaan degan. Qabrigeeda dhulka waa la burburiyey.
Taligeeyo.
Marka haddaan hadda kuu dirna qabrigeeda meel ku yaal kama taqaani gabadha?
Lama keeni karo aabbahay hataa meesha ku duwan yahay, hataa ma keeni karo meesha aabbahay uu ku duwan yahay waaye. Aabbahay aa horumar.
Adigu maree markadaa tihin?
Anaga haa, marka waa ku soo kornay, Xamaraa ku dhashtay, qaxa Siyaad Barre.
Marka inta ka degan ii tilmaam.
Xaafad Ruusiyo.
Ya?
Xaafad Ruusiyo.
Ha, xafruusa deganeed, okay.
Isha Abroore waa istasaar yihiin waxaas oo dhan.
Okay, hadda ilmihii kala aawen?
Wiilku waa ii joogaa, gabadhana Ilaaha iga jeclaado maho mas wixii aniga la ishtiyaartaa.
Adiga maxaa ka shaqaysaa?
Ani badliya ah, badan ka shaqeeya, ani meel kale ma baran.
Kalluumaysataa taa?
Haa, kalluumaysi ahay ani.
Gabadhan markii ay yareed yaad ku ogeyd hooyad maadaama ay umar raacatay dhimatay?
Markii ay umar raacday bayadii aniga ii weynaa soo wataa korsata Xaliima Xasan. Hooyadeedaan soo siisay ani, hooyadii ani dhashay aa soo siisay, gacanta ka soo saartay. Hooyo macaanay tiri wiilka gabadheeda inkastoo markan oo meeshadii ay dhimatay, gabadheeda anaa korsanaya tiri. Xamarayna joogtaa Muqdisho. Xaliima Xasan aa lahaa bayadaan nagu weyn waaye.
Marka gabadhaada makaaga sheekaysa dhibaatada loo geystay u geystay eedada makaaga sheekaysa?
Maya, eedada waxba dhibaato uma geysano. Eedada yaa way soo korisay, waxbarashadeeda, kaalinteeda, qur-aanka, dugsiga, iskoolka dhammaan si carta iyadaa gacanteeda ku geysa ma kaste.
Haye.
Gabdhaheeda iskeeni waayeen kadib yaa guriga way iskaga soo tagtay.
Haye.
Wax xumaata loo geysta ma jirto. Eedadeena ma nacbano, ilaa haddana eedadeeda way jeceshahay, anayna ila laltay. Hooyaday macliyaana ii dhashay, curudka nagu weyn hooyaday dhashay waaye ma kaste.
Shalay waraysiga ay bixisa ma dhegaysatay gabadhaada?
Waraysiga aniga ma joogo, waa maqnay. Telefoona iga soo wacday, aabba miyaa ii tiri. Aniga waxaan dhahay ergi baa qandhiig waayo, waa jiifaa aan dhahay. Haye ii tiri. Lifeka markay ku jirta ani mobile life ma haysanin, meel xeebaan joogay. Maanta gaari soo raacay aan Muqdisho imaad, sidaa gabadheedu imaad. Maasha Allah, Allah iyo dhowr, Allah iyo dhaafo, ayadaan ifka fiirsanaya, alxamdulilah. Wiil kale.
Waraysiga ay bixiso kula ahaa maaragtay?
Waraysigaad ilmo xumeena, maasha Allah waaye.
Okay, gabadhaada hadda adi hadda xaggee deganta adiga? Gurigaa deganta ku yaallaa?
Aniga guri kuma leeyahay Xamar ane.
Xaggee seexataa marka Xamar timaado?
Guriga walaashee.
Intuu ku yaallaa guri maasha?
Madiino ku yaala, macaanku ku yaala. Maya, dhamayaa seexarta gadaasheeda.
Oo ku yaallaa. Adiga markaa bishi shaqaysa maxaa kusoo gala lacag?
Wax dheef markaa helaan waa soo diri jiraan ilmaheyga ane. Markaa waayena waa waayaan dhihi jira ane. Badda cad iyo madow le waa kaluunaa la iska gaadaa, shirkad xunaa u shaqaynaynaa, malaaya si macnaa si oo dulmees oo raqiisa lagu dhufanaa. Haddaa ku gaadays ku gaadaa lagu dhahaa, haddaa ku gaadayna ord iska tagaa lagu dhahaa.
Marka meeqaa kusoo gasha bishii isku celcelis?
Bilbil maya, alyoomi yoomihii le waa yoomihii waa la xisaabtamaa.
Yoomihii maxaa kusoo markay kugu badanta meeqaa kusoo gasho?
Markii ay soo gasho $200, 150, 70, 60, 40, 30, $25, waxba saasaa ay soo galaan.
Waa fiicanta maalinta intaa heli karto waa fiicanta.
Kaluunaa socda markaas aniga waa ismaarey jiray, ciddeeda waa ku maareysi jiray, anna waa maareysi jiray, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda laakiin waqtigaas lama joogo hadda.
Haye, hadda suuqu xumaaday.
Haa, badiyaa xumaatay, yaa doon huri hataa doon waa lahaa, doonteeda hataa way qalbimatay, baddaa iga cunta, waa iga jibisay iyo matoorka aan lahaa.
Haye.
Wax ku ahay hadda doon islaameedaan ka shaqeeyaa, alyoom iyo waxaas ka maareysta, marna waa helaa, marna waa waayaa, alxamdulilah. Saasaa u jira Daahir Cali.
Waxaa ii sheegtaa bal gabadha ii dhiib. Maryam shalay waxaa u dhahday wiilka waa i masaafeystay, wuxuu ila aaday daafeed, laakiin aabbaha wuxuu qaray inaan u masaafaysan oo aad tiri aabbahay oo joogo halay meheriyo maadaama ninka aad jeclay ya.
Waa u sheegay.
Codka hagaaji.
Kor u qaad.
Ha.
Hashaa saarta ka qaad, waxa ka hooseeya ka qaad.
Haye. Haye, sheeg maxaa sabab ahay inaa aabbahay oo joogo tiraahdo asoo joogo aniga Xamar halaygu meheriyo?
Aabahayga.
Ha, isagoo Xamar kula joogo inaad tiraahdo Xamar halaygu meheriyo asoo joogo.
Maya, meeshaasoo marka ka imaaday.
Ya.
Hobyo marka ka imaaday.
Intuu ka yimid?
Hobyo.
Adi xagee lagugu meheriyey?
Ee, suuqa xoolaha.
Laakiin shalay waxaa ii sheegtay in baawar lagu saaray, lagu qaaday, lagu libisay, ee daafeed lagu geeyey, ee markaas sii saaradeen caasiga gabar aa la tashatay, meherkaa 300 ka dhiga ku tiri, ee saas shalay u sheegtay. Hadda laakiin warkaas waraa ka soo laabtay.
Maya, wuu saxan yahay.
Muxuu ku saxan yahay? Sheeg.
Meherka xaggaas markaa kasoo dhaca waxaa dhahay aabahaygaa loo hor fadhiisanaa mar kale.
Marka aabbaha wuxuu ku yidhi marka horeba daafeed maysa aadin gabadhan.
Waa laga qariyey.
Todoba ulama gelin. Aniga mujeeda waa laga qariyay gabadha, macnaa ma todoba ulama gelin gabadha, korkeeda ma taaban. Marka aniga aan ku meeray kadib markano ayaa markan u fasaxay ayuu todoba la galay gabadha, kadib todoba urle Ilaahay ugu dhigay ma kaste.
Okay, laakiin ma oged gabadhaan in daafeed loo kaxeeyey?
Daafeed uma kaxeen, gaariya saareed markaas ani ma ogeyn. Ani gaariga markay saareed xaafadda suuq xoolaha yaa la wada joogeen, cunug marka aan imaado aan ku gacan saaray kadib yaa hooyadiis markano aa maskax soo saarta cunuga.
Laakiin iyadoo hadda waxay noo sheegaysaa in la kaxeeyey oo la geeyey meesha la yidhaahdo daafeed.
Daafeed mala geenin, mana ogaane.
Ma lagu sheegay?
Maya.
Micnaha adigu ma daafeedaa lagu geeyey mise laguma geyn?
Waa lii geeyey.
Aabbaha ma u sheegtay?
Maya.
Waa ka qarisay?
Maya, waa u sheegay xitaa. Yacni waa igu qayli, kadib wuxuu idhahay lacag iisoo dir, waa imaanaa. Markuu u imaaday kadib haddana suuq xoolaha liigu meeriyey.
Okay, maanta maxaa soo qabatay? Ii sheeg.
Maanta waxba waa xanuunsanay.
Adi maa xanuunsaneed?
Waxaa ii dirtay shaqadii, laakiin dalaalay u diray.
Ee guri inaa kiristaas ku ogey maanta?
Hmm?
Guri inaa kiriisato.
Waa joog ma oo guriga, laakiin dadaa u diray, nimana u diray. Nawara uu yaalo.
Daar broker loo diro waa marka hore.
Nabar u yaallaa?
Haa, waa soco waay, macnaha waa xanuunsanaya, laakiin hadda dadaa u diray kusu waayay.
Nabar baa kugu yaalla?
Haa, nabarkii aa ka baqe aa ku yaala.
Waa.
Nabarka micnaha nabarka qaliinka miya mise nabar kala waay?
Nabarka soo baxee waaye oo Ilaahay qudradiisa. Gabadhana abeeda way xishoonaysaa.
Dad bamliga daawanayaan xishood ceeb waaye.
Okay, gabadhan hooyada abtiyaasha see lagu helayaa?
In abtiyaalkeeda Garawle laga baadigoobi karaa, Daahirow.
Ha, laakiin adi naagta Cumar Maxamuud taa qole ka taaba taqaanid.
Ayaday migaaga sheekeene.
Haddaan sheegin ma
Heer Cabdullaahi Yuusuf ayaan ku dhahay ane.
Reer Cabdullaahi waa reer Mahad, waa Cumar Maxamuud waay.
Daaru, su'aal baa u qabaa anugu marka. Fiiri, gabadha aabaheed ma kuu sheegtay magaciisa? Ilay dee reer Mahad keliya, dee reer Mahad waa reer ballaarane. Gabadha inayeeda.
Wiilo Xasan Maxaa dhahaa tiri? Wiilo Xasan ayo?
Wiilo Axmed Xasan aa lahaa, Wiilo Axmed Xasan.
Naanays ma leeyahay?
Ma laha.
Waxba igama sheekeen.
Walaalaheed wax ma kuu sheegtay?
Maya, ima sheegin.
Gabdho iyo wiilal wax la dhashay waxa kuma sheegin?
Ima sheegin.
Hooyadeedna?
Reer abti gabadh reer abtigeed ma kuu sheegtay gabadhu?
Hooyada garabay Markii
Reer abtigeed yaa reer abti u ahaa?
Waxyaalahaas oo dhan migaaga sheekeen ane.
Ninkaan naagtaan jalaqwalada iska reebis meel
Hadda haa, dee macnaha
waa iskaga raaxaysanaya odagan.
Nolosha waagi hore aad u fiicneed aw nin wax bartay. Nolosha waagi hore isma dhibi jirin, yaa ka tahay, yaa ka tahay isma dhihi jirin, ma isfahmay.
Hadda laakiin fiiri Akshay iyo Daahir, fiiri, qof markaa guursanayso oo gabar aad xalaalaysanayso, dee gabadha xataa fiiri meherka gabadha
Khalas, waa la isqaadan jiray.
Okay, waxaan rabaa inaa ogaado, waxaan rabaa inaa ogaado ee gabadhaan 18 jir bay ahayd, Afgooyaa ka soo heshay, meesha baabuurta laga raaca ka soo wadatay.
markay soconayso
Maxay kuu dhibtay gabadhaan in la mehersado? Su-aasha ka jawaab.
Aniga gabadheeda qof alla qofka ii keenta aniga mujeedaa iyada oo jecelkeeda oo istaylkeeda oo yahay, istaylkeedana oo yahay, aniga xornimada kama qaadaano, waa siiyey waana ku meeriyey aniga ma kaste.
Laakiin laba jeer aa u diiday.
May, Daahirow, waxa weydiisaa gabadha muslimadda, Daahirow, weli la'aan ma weli oo weli la'aan ma mehersani kartaa gabadha?
Ceelkeeda waxaa
Halkaas gelin.
Wacal maahe, gabadha aabaheeda aniga baa hooyada Ilaah iga jeclaaday, ma fahanteen? Aabaheedan aniga waaye, sabirna kama haye waqtigaas, waqti hore oo dagaalada markii Siyaad Barre dhacay kadib, yaa Cabdullaahi Yuusuf markuu hayste ayaa gabadhaas maarkan Ilaah calafkeeda ku daray, alxamdulilah.
Waay, waxaan rabaa inaan weydiiyo Maryan, aabe markaa u tagtay kow.
Dhimashada waa jirtaa, suubaneen salawaatullahi calayhi wasallam dadka dhan hooyadii aabaheeda dhinteen, ma fahanteen?
Maryanay, markaa u tagta aabe oo ninkii aad jecleed aa u geysatay, muxuu kugu dhahaa maalintaa u tagtay?
Nolol qurux badanaa ku waa ninka lacag maysto, bilaa mustaqbal waa iska daa.
Aabbaha makala sheegsatay weligaa markuu guursanaya naagta oo majarteenka ah? Isaga nolol qurux badan ma haysta aabbaha?
Mar walba waa weydiinaya reerkii reer abtiyaasha.
Maya, isaga markuu guursanaya gabadhan oo Cumar Maxamuudka oo 18 jirka ah, aabbaha nolol qurux badan aabba Axmed ma haysaya isaga?
Nolol qurux badan waa haysta, gabadha ma dhan leenahay. Gabadha markaa saas weydiinayso aniga iyada uguma sheekeen. Ani Daar Cali Sowow aniga markaas kalluumaysiga ay kalluunaan ka shaqeyn jiray, kalluunaan gaadaya ma kaste. Alyoomkeyga wixiyga dhan waa iska hela. Hooyadii aabiyaa ina hooyadee qof waxay aad isku masaakiin oo caano gado, aabaheen waxaa qof masaakiin oo markan oo gaari biyo markan oo ayuu nagu soo koriyey xamaali ma kaste yaa.
Daar waxaa weydiisaa naagtiisa hooyadeed maalinna magaceeda ma maqalni miya?
Su-aal jawaabtay ka adliga waa su-aashiisa jawaabtiisaa siinaa ana, jawaabta isiiyo su-aashiisa nadiiftaa siinaa ana, haye.
Gabadhaa qabta weligaa ma jiro, hooyadaa maxaa la dhahaa magaceeda?
Waa u sheegay.
Maya, ayada hooyad ma taqaanaa, Wiile Axmed Xasan hooyada?
Xagee ku dambeeya markaan dhahay Garowe degan yihiin ay igu sheekaysa ana, ay igu tiri ane.
Maya, hooyo magaceed he, hooyada dhasha maxaa la dhahaa?
Hooyadeeda iyo aabaheeda magaca ima sheegin aan, mana ii qorin aan. Haddii ii sheegi lahayd waa qoran lahay, taariikh waa ka qori lahay. Waqtigaas sabir sabir iyo waxaas lama ka seenin, sabirna waa ka reeba lahay. Kadib sabirkeeda markino aan kuusoo bandhigi lahay, ma kaste.
Marka meeqay isqabeen, Daahirow? Noloshaas waaba cajiibe. Madinta leega isqabeen.
War may waxa weydiisaa isu safiiri gabadha yaa u meheriyey ninka.